Muuse Suudi Yalaxow, sanatarkii ugu miisaanka cuslaa Hirshabeelle 4tii sane ee lasoo dhaafay, wuxuu wajahayaa loolan culus oo ku aadan kursigiisa. Waa midka ugu adag siddeedda kursi ee aqalka sare ee taalla maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kooxdiisu waxay si weyn ugu halgamayaan in la bixiyo Muuse Suudi, waase natiijo aan iyaga ku xirnayn. Muuse Suudi Yalaxow iyo Villa Soomaaliya waxay isqabteen laba jeer 4tii sane ee lasoo dhaafay. Mar waxay isku qabteen dhulka Miranaayo oo uu Farmaajo rabay in la siiyo safaaradda Qatar, marna waa arrintii muddo kororsiga oo uu Muuse Suudi dhextaal u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee fashiliye muddo kororsiga. Wuxuu ahaa mid ka mid a mudanayaashii sida cad u sheegay in Farmaajo awood looga soo saaro Villa Soomaaliya oo aan wax wada hadala lala gelin. Muuse hadda kursigiisa waxaa u sharaxan dhowr qof. Waxaan dul istaagaynaa dadka u sharaxan kursigan, meelaha ay lugta kula jiraan, cidda qaadan karta kursiga iyo qorshaha hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Loolanka kursiga. Muuse Suudi Yalaxow ayaa mar kale u tartamaya kursiga uu ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu u muuqdaa inuu shacbiyad badan ka haysto guud ahaan beesha kursigaasi leh iyo beelaha kale ee ku heebta ah ee ku teedsan Muqdisho, labada Shabeelle, Hiiraan ilaa Galgaduud. Sida uusan qadiyadiisa ula gamban iyo kaalintii uu qaatay xilligii ay magaalada Muqdisho ka socdeen howlgalladii lagu diidanaa muddo kororsiga xoogga ah, ayuu Muuse Suudi shacbiyad badan uga helay dadka degan magaalada Muqdisho. Wuxuu hadda ka tirsan yahay xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rajada ah inuu kursiga soo qaato mar kale aad ayay u xooggan tahay. Waxaa kursiga ku haysta Axmed Xasan Cadow oo loo garan og yahay Axmed Daaci. Waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir. Waa nin gooni u daaq ah oo aan koox gooniha ka tirsanayn. Waxaa kaloo kursigan raba Cabdulaahi Sheekh Xasan. Ninkan waxaa dhabarka ku sida Cumar Finish oo soo dhex marsiiyey Farmaajo, haddana ku dirqinaya Cali Guudlaawe. Ninka saddexaad ee Muuse Suudi kursiga ku haysta waa Muxdiin Xasan Afraax. Waa nabadoon beeleed. Waxaa lagu eedeeyaa inuu si weyn ugu dagaalamay inuu Farmaajo sharci darro kusii maamulo dalka xilligii uu qaatay muddo kororsiga. Laakiin aaminka ay Villa Soomaaliya ku qabto waa mid meel dhexaad ah, sida ay sheegayaan xubnaha ololaha u sameynaya Farmaajo. Haddaba waa maxay dareenka ag yaalla Cali Guudlaawe? Siday noo xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow Cali Guudlaawe iyo xildhibaanada heer federaal ee laga soo doortay Hirshabeelle, kursiga Muuse Suudi waxay u badan tahay in isaga loo xiri doono oo aan lagula tartansiin doonin qof culus. Cali Guudlaawe waxaa la sheegay inuu dhinac isaga riixay qorshaha ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku doonayaan in Muuse Suudi looga takhalluso. Guudlaawe ayaa la sheegay inuu fahamsan yahay in kiiska Muuse Suudi uu siyaasad ka gudbay oo uu hadda yahay nin loo beegsanayo si gaar ah, iyadoo laga dabaaqtamayo sidii adkayd ee uu Farmaajo uga hor yimid bishii Abriil ee sanadkan. Sidoo kale waa kursi ay beeshu si gooniya isha ugu haysa sanadkan. Cali Guudlaawe wuxuu kaloo dareensan yahay in haddii uu Muuse Suudi kursiga dhaafsiiyo inay beesha u arki doonto nin Farmaajo u argudaya. Waa kursi aad xasaasi u ah. Guudlaawe waxaa kaloo laga soo tabiyey inuu Farmaajo iyo kooxdiisa u sheegay inaanay kala gorgortamin kursiga Muuse Suudi oo hadda u muuqda in xiisadiisu ay ka weyn tahay kursi hal beel lagu matalo. Balse waxaa la sheegay inaanay weli ku qancin oo ay ku jiraan halgankii ay Muuse Suudi ku dhaafsiin lahaayeen kursiga. Kursigan wuxuu u muuqdaa midka qura ee hubban ee yaalla Hirshabeelle, ayuu yidhi mid ka mid a la taliyaasha gaarka ah ee Cali Guudlaawe. Haddii ay tallaabadani sax noqoto oo uu Cali Guudlaawe ku adkaysto inuusan Muuse Suudi u gacmo qabanin Farmaajo iyo kooxdiisa, wuxuu arrintan ku hanan doonaa sumcad weyn, maadaama uu kursigani caasimadda u wada adeegay xilli xasaasi ah. Maxay kula taha adiga?